Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, islamarkaasina lagu xusaayay maalinta caalamiga ee naafada adduunka, ayna soo qaban qaabisay hay-adda DAAF oo inta badan ka shaqeysa u qaraamida dadka qaba baahiyaha gaarka. Waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ururada bulshada rayidka iyo dadka qaba baahiyaha gaarka. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a dadka qaba baahiyaha gaarka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo in badan ka sheekeeyey muhiimadda maalintan ay u leedahay dadka qaba baahiyaha gaarka.
Ma inta dhammaan hambalyaha gudreeye dhammaan naafada Koonfur Galbeed, kii dhigaale e, kii indhoole e, kii gorgurudaw, kii bargasocdu, kii galbiga hajeeku e, dhammaantiyo macnahaasasyo salaamta islaamka ka salaame.
In qofka naafada uu leeyahay xuquuq wax kastoo bini aadan uu baahan yahay. Marka annagana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah ka wasaarad ahaan in dhanka nagu aadan waxbarashada dadkaas inay helaan iskuulaadkii degmo kasta oo Koonfur Galbeed ay ugu horeyso Baydhabo, maanta magaala madaxda aan joogno, dowladda mataqaanaa ay hadda ku shaqeyso, iyo guud ahaan degmo kastoo qof Koonfur Galbeed uu joogo oo naafo ah in xuquuqdii uu leeyahay uu ka helo, oo ah in waxbarashadii goobtaas uu ka helo. Ilaahay idinkiis, anagoo kaashanayno shacabkeena iyo mas-uuliyiinta guud ahaan iyo cid allaale ciddii mataqaana gacan ka geysan karto, hay-adaha iyo mataqana inta u dhaqdhaqaaqdan mataqaana ururada naafada, in arrinkaas in laga dhabeeyo insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo sheegtay in lagu wada shaqeeyo dowlad iyo shacabba sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay u heli lahaayeen xuquuqda ay leeyihiin.
Marka insha Allah tacaala waxaan leeyahay hambalyo. Ogaada dadkiina hadda inta fadhiya baayaha gaarka qaba, kuwii banaanka joogay iyo kuwii tuulooyin ka soo qaxay ee abaarta iyo amni darada soo qaxisay, inaan la dabaaldegayno haddaan nahay wasaaraddii haweenka iyo xuquuqul insaanka. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa wax walboo idinka maqanna inaan anagoo mas-uuliyiintii dowladda Koonfur Galbeed nahay, annagoo ku hadlayno magaca xukuumadda, madaxweynahayna mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu mar walbana hoggaanka noo hayo, uuna yahay qofka keliya nagala hadla dhinaca dadka baayaha gaarka qaba gaar ahaan iyo haweenkii caruurta, in aan idiin ballan qaadayno baahiyihiina in aan Ilaahay wuxuu noo dhiibo aan idinku kaafin doono.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka,